Ee Itoobiya halkaasi ayaa mastargala dagaalka lagu soo qabtay. Ilamaa shalay toole magaalada wax la raadiyo kolba hoteelku gabadaba, ugu dambayn maanta ayaa la jeebeeyey.
Sirdoonka Itoobiya oo dembiyo culus ku helay Garaad Jaamac Mastargala dagaalka, xukun adag oo lagu ridayo dhowaanii huwanta oo xaaladii ugu adkeyd wajahaysa, militariga Somaliland oo hub casri ah helay iyo xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu ku soo gaaro, subscribe saar daawade, nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii ugu dambeeyay ee ciidamada qaranka gaaraan. Daawada, qeybta aragtidana aragtida inoogu reebo, muuqaalkan asxaabtaada u sheergaray si ay ugu raaxaystaan guusha ciidamada qaranka ee furmaha dagaalka ku gaarayaan. Hagaag. Sirdoonka Itoobiya ayaa dembiyo culus ku helay Garaad Jaamac Mastargala dagaalka. Sirdoonka Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey si xoogan ula socday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kadib markii dagaalkaas ay soo galeen xubno argagixiso Shabaab ah, taas oo keentay in sirdoonka Itoobiya ay meel ka istaagaan hubanta Laascaanood oo ay taageeraan ciidamada qaranka. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya oo ku sugan magaalooyin kala duwan oo Somaliland ayaa helay xogo kala duwan ah in ciidamo ka tirsan argagixisada Shabaab ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasi waxay keentay in la baaro xubnaha hubanta ee magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Mastargala dagaalka ayaa kamid ah xubnaha dhaqdhaqaaqooda hadda sida xoogan ciidamada huwanta iyo sidoo kale lagula socda marka la eego. Sirdoonka Itoobiya ayaa la socda isaga, Garaad Jaamac iyo xubno kaloo huwanta ka tirsan. Si gaar ah Garaad Jaamac waxaa lagu eedeeyay dembiyo dagaal oo ay qeyb ka tahay inuu magaalada Laascaanood burburin ka sameeya, shacabka magaaladaasna madaafiic ku tuuro, isagoo iska dhigaya in ciidamada qaranka huwa ay Somaliland ay magaalada duqeyneyso. Balse waxaa xogta la ogaaday in isagu uu yahay ninka duqeyn jiray magaalada Laascaanood, ciidamadana ku amri jiray inay duqeeyaan goobaha shacabka ay ku badan yihiin si khasaarahaas u bato, kadibna Somaliland loogu eedeeyo. Arrintaas Somaliland waa ay ogeed kol horeba, balse hadda waxaa ogaaday dowladaha caalamka. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ninkan ku heshay dembiye ay kamid tahay inuu taageero argagixiso, oo dhammaan xubnaha uu kusoo dhaweeyay magaalada Laascaanood waxaa la ogaaday inay yihiin xubno Shabaab kasoo goostay, kuwaas oo argagixisada Shabaab ka barbar dagaalamayay. Hogaanka guud Cabdulqaadir Firdhiye ayaa kamid ah xubnaha Al-Shabaab kasoo goostay. Cabdi Madoobe oo kol horeba Somaliland madaxiisa ay raadineysa ayaa kamid ah xubnaha argagixisada Shabaab kasoo goostay. Sidoo kale xubnahaas waxaa qeyb ka ah xubinta argagixisada kasoo goostay hadda ee Fu-aad Shangole oo la ogaaday inuu ku jiro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaa daraadeed ciidamada sirdoonka Itoobiya ayaa ku oogay dembiyo dagaal oo ah in uu argagixiso taageeray, sidoo kalena dad shacab oo maatay madaafiic maalin walba ku garaacayay. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa kol hore tibaaxay inay jiraan Shabaab badan oo ku jira Laascaanood, oo dagaalka Laascaanood uu ka weyn yahay waxa laga filayo. Dowladaha caalamka ayaa kolkii dambe bilaabay in sirdoonkooda ay ka howlgeliyaan magaalada Laascaanood, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa soo bixaysa xogta dagaalka Laascaanood iyo sida huwanta kala duwan magaaladaasi ay ugu jiraan. Ciidamada qaranku waxay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo huwanta ay sameyneyso, sidaas oo ay tahay dowladaha caalamka ayaa taageeraya hadda. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in dembiyada dagaal ee lagu soo oogay Master Garaad Jaamac Gala dagaalka ay tahay dembiyo adag oo xukun adag uu ku muteysan doono. War sirdoonka laga helay ayaa lagu yiri Garaad Jaamac Mastargala dagaalka waxa uu taageeray argagixiso, sidoo kalena xasuuqa shacabka Laascaanood ayuu madaafiic ku garaacayay, taasoo ah laba dembi oo kala duwan. Argagixisadu u ogolaaday inay soo galaan Laascaanood waxay khatar ku yihiin amniga Itoobiya, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay sirdoonka Itoobiya. Garaad Jaamac Mastargala dagaalka oo waayadii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya dalka dibadiisa amaba dhanka Garowe u dhaqaaqaya ayaa hadda ku xaniban magaalada Laascaanood kadib khilaafaad soo dhexgalay isaga iyo hogaankii argagixisada uu keenay magaalada Laascaanood, Cabdulqaadir Firdhiye. Ciidamada qaranka Somaliland ayaana la socda dhaqdhaqaaqiisa, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay sirdoonka Itoobiya. Sirdoonka Itoobiya waxay sheegaan in haddii gacanta u galo Garaad Jaamac Mastargala dagaalka ay ku xukumi doonaan xukumo adag, taasoo dembiye adag uu ku muteysan doono. Sida muuqata walwal xoogan ayaa gudaha ku haysta Garaad Jaamac iyo xubno kale oo taageersan. Garaad Jaamac ayaa mar isku dayay inuu tago Afrika, iyadoo wadamada qaar ee Afrika uu tagay. Dowladaha caalamka ayaa maxkamadaha caalamiga ah ka dacweyn doona. Sida xogtaynu ku ogaanay, Somaliland kol hore ayay maxkamadda dembiyada adduunka u dirtay xogtiisa, taasoo keentay in hadda baarista sirdoonada adduunkaba ay ku baritaaraan baaristiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran.
Garaad Jaamac inkastoo Shabaab uusan ka tirsanayn, haddana dembiyada ugu weyn ee lagu haysta waxaa qayb ka ah in magaalada Laascaanood uu duqeynta u ogolaaday shacabka in la duqeeyo. Sidoo kalena dembiyadiisa waxaa qayb ka ah taageeridda argagixisada gabaadka dooneysay ee koonfurta waayadii u dambeeyay dagaalka xoogan uu kaga socday, kuwaas oo doonaya dhul ay ku nastaan ama ay ku dhuntaan. Waxaana u ogolaaday in guud ahaan argagixisadaas uu gabaad ku siiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa jirta in marka la eego Itoobiya ay isku dayayaan sidii ay ku qaban lahaayeen xubintan oo hadda ku dhuumaaleysanayo guryo ku yaala magaalada Laascaanood. Hubanta badankood xaaladii ugu adkeyd ayay wajahayaan magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqeeda maalmihii koowaad sida uu dagaalku u ahaa hadda uma ahan, oo magaalada ma jiro abaabul xoogan oo ka socda, marka laga tago in horjoogayaasha hubanta ay isku dayayaan inay dhaqdhaqaaqyo aanan buurnayn ay sameeyaan. Ciidamada qaranka waxay ku sugan yihiin goob kasta oo furan ah oo ay ka bixi karaan huwanta, sidaa daraadeed ma sameyn karaan wax dhaqdhaqaaq xoogan xubnaha argagixisada ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku sugan. Ciidamada qaranka ee furmahaas dagaalka ku sugan waxay u muuqdaan kuwo jebin kara argagixisada marka la eego iyo koox kasta oo taageerta. Garaad Jaamac iyo xubnihiisana walwal xoogan ayaa magaalada ku haysta, iyadoo huwanta xaaladaas adag ay wajahayso. Haddana dhexdooda waxaa jira khilaaf xoogan oo meeshii ugu sareysa gaaray. Khilaafku waxa u dhexeeyaa ciidamada huwanta uu hogaaminayo Cabdirashiid Qaboobe iyo Cabdulqaadir Firdhiyo hogaan u ah, iyo Cabdimadoobe iyo Garaad Jaamac tiimkooda isku koox ah. Garaad Jaamac waxay ka xun yihiin in xubno Majeerteen ay awood ku yeeshaan magaalada Laascaanood. Qorshahooda kolka hore siduu ahaa ayay bedeleen xubnaha Puntland ka yimid ee hogaanka hadda qabtay, taasoo keentay in ayaga laftooda xabsi guri laga dhigo oo ciidamo badan aan loo ogolaan. Cabsida ayaa kusii kordhay, dhaqdhaqaaqa magaaladana ma ahan mid xoogan oo waxay ku wajahayaan cabsi badan. Xaalad adag ayay marayaan oo gudaha iyo banaanka ah. Banaanka marka la eego, militariga Somaliland ayaa hub casri ah haysto oo ku sugan furmaha dagaalka. Saddexda furmood ee ugu weyn ee ciidamada dhaqdhaqaaqa ka wadaan waa aagga bari, aagga Oog iyo sidoo kale aagga Gooj Cadde. Guud ahaan saldhigyada saddexda ah waxaa ku yaala hub casri ah oo ciidamada huwanta ay keeneen, waa ciidamada qaranka ay keeneen. Ciidamada qaranka ayaana halkaas ka sameynaya dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu daadan karo. Inkastoo argagixisada ay isku dayeyso in weeraro arbushaad waxa loogu yeeray ay ku sameeyaan ciidamada qaranka, haddana ciidamada qaranku goob walba ay tagaan huwanta waa ay kasii fogaaneysaa. Marka la eego aagga Oog, waxay ka baxeen ilaa iyo saddex tuulo oo banaanka Oog ah. Laascaanood banaankeeda ayaa hadda taagan yihiin huwantii kolkii hore joogtay Oog. Dhinaca Gooja Cadde, Maraaga buurahooda oo kale ayay ku jiraan, halka dhanka bare ciidamada qaranka si buuxda gacanta ay ugu hayaan. Ciidamada huwanta waxay isugu jihaysteen oo keliya tuulo Samakaab iyo jidadka Maraaga iyo dhul kale oo aagga bari ah. Bartamaha Laascaanoodna waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aanan xooganeyn. Xaaladaas adag ayay wajahayaan huwanta Laascaanood ka wada dagaalka 9-ka bilood. Ciidamada qaranka inkastoo howlgal xoogan ay qaadi karaan, haddana shacabka magaalada ku nool ayaa ah walwalka ugu xoogan, oo shacabkaas ayaa laga cabsi qabaa in dagaaladan saameyn ay ku yeeshaan. Xaaladda Laascaanoodna waxay dib ugu soo laaban doontaa gacanta ciidamada qaranka, huwantana waa laga saari doonaa. Huwanta kala duwan ee magaaladaas ka dagaalamaysa ayaa maalmo mugdi ah geli doona sida muuqata hubka casriga ee Somaliland furmahaas ay geysay. Nabadgelyo daawada.